Qabiltu waan aqbalay un waay. Halkaasaa marka waxaa ka dhalatay wadaadada qaarkood oo fiqiga shaaficiga wax ka yar akhristay inay yidhaahdaan meherkii maba asixinba. Haddaan ka jawaabno waxa weeye, wadaadow horta madhabka shaaficiga ah mooyaane horta madaahib kalaa jirta. Ruuxa gabadha loo guurinayo qabiltu keliya inuu caqdigu ku asaxayo waxaa qaba saddex madhabood.
War dhawibi kaa bareeyo oo yidhi war cusub ayaa yimiday. Wadaadkii umulahaay horta waa soo hadaliyey, wuxuuna marmarsiiyo u raadinayaa nikaaxi qaldanaay oo faasidka ahay oo dadkii iskula xiray oo guriga isugu geeyey dad kale ajnabiya ayuu marmarsiiyo kasoo saarayaa. Ninkan weligiiba mas'alo hadday ka qaldanto, walaxaa iga qaldamay, baashaas waa qaldantay, waa lagu naqahaa, waa ka tooba keenaa, ma jirto. Waa ogeedeen markii uu nabiga injirta ku sheegay, Sheekh Khaalid Mucallim Allaha xafidee ayaa 9 xalqadood ayuu ka sameeyey oo ku radinayo, asiguna intaa waa uu soo jawaabayo waxyaabo been ahoo qadadac ah oo isku dhex keenaya. Sababtoo ah ma rabo waa qaldoomay inuu yidhaahdo, asigoo qalad ku socdo ayuu haddana qaladkiisa sii maraya oo meehaas ayuu kusii leexanaya. Waxyaabihii ou daliishadoo dhan sida loogu waxeeyo loogu garbaasho waa arkaysiin. Haddana wuxuu keenay in uu yidhaaho nikaaxaasu ansaxowba ahay iyo marmarsiiyo kale waa ka boodiy. Horta shaaficiyaa nahnay, wahaabiya dambe hortay ku dhihin, sababtoo ah madhabkii shaaficiga ahay waaba ka boodeenba, sidaa ayay uga boodeen. Sababtoo ah wahaabiya mar weliba waxay ku andacoodaanay sheegaan inay yihiin dad shaaficiye ah. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan iskuma khilaafsana madhabka shaaficiga ah. Sidaastay taa haddana wuxuu leeyahay shaafici madhaba aanan ahayn ayaa jirta, saddex madhaboo kalaa jirta, saddexdaa madhab ayaan wax ka qaadanaynaa ayuu ula jeedaa. Horta wax waa laga qaadan karaa madhabta kale, laakiin ma aha mas'alo kastoo kaa wareerto inaad taas ka qaadato. Meel walbaba mas'aladii fudud inaad haddana ka qaadato ma aha. Meehaan mas'aladaana fududkaasaan ka qaadaa, kana tanay u fududaha tanaan ka qaadaha, madhab hebel mas'aladiisa fududkaasaan ka qaadaa, waxaas lagaa yeeli maayo, lama rabo inaad madhab walba aad wax ka qaadata, lama rabo. Marka waxaa la rabaa in aad madhabkaaga ku ekaato. Markii laga maarmi waayo madhab kale waa aadi kartaa, balse iyadoo laga maarmo inaad hal kale ku andacooto horta ma aha. Andacooshadiisa maanta Umul meeshaa ayay gaarto horta. Waana inii sheegay minhaajka inuuna si rays u aqaanin oo juska saddexaad ka boodo, sababtoo ah waxyaabahaasoo kale marka lagu ag sameeyayo nikaaxa waxyaabaha laga taxadaro ayuu kow ka yahay. Sababtoo ah dad ayaad isu xalaalayo haysaa, dad kale ajnabiya oo aan isu banaaneyn ayaa isu xalaalayo haysaa, guri aad isugu geey haysaa. Marka lama rabo qofka qalad hadiiba uu gelayo meeshaasna wax ixtimaala ama wax murana ay ka imaan karaan in aad ku fiirsato. Qofka waxaa la yidhaahdaa waxaanu ma saxno ee sidaan ayaan samaynaynaa, sidaan dheh, qofka waa la saxaa. Maahina haddeer inaad meelo kale aad kusoo andacooto ma ahan. Qofka kowgii waaba la joogtay inaad saxdo, aad madhabka shaaficigaa sida uu qabo aad ku saxdo. Markaa haddeer dhihi laheeday madhab kalaa sidaan ah, madhab kalaa sidaan qabo. Marka koobaho waxa sameeyayso shaaficiyaan ahaad leedahay, waxa madhabka shaaficiga uu qabyo ka bilaabo ku dhaq, markaas ayaad wax hagaaji kartaa. Balse ma aha in aad kowda aad waxa isaga dayso, haddeer aad kasoo daba andacooto aad qayliso bahasha marka lagugu fahma. War Umulow, waxaan ku leeyahay horta sidaadaba horta mitid ayaa tahay, xaqana ma yeeshid. Mar kasto waxaan aragnaa mas'alooyin lagu weydiiyo haddana aad ka meermeerto meelo kale aada la aado, sida mas'alada injirta aad nabiga ku sheegtoo kale. Waa ilaah baan kugu dhaariyey, waxyaabahaas ma waxyaaba la qaadan karaa? Waxyaabaha aad soo qaadatay adiga haddaad sii fiiriso waxyaaba kula saxan ma yihiin. Waxyaabihii ay carabtu waa isku ammaanaan aad dhehaysay maxay noqdeen? Waxyaaba caaya oo aan ammaan ahayn. Marka waxaa waaye taas horta inaad nabiga ula qasaday oo waxyaaba meermeerisa aad waday, neef gowracaan geeda kama waabta aad aheeday, horta taas waa la isaga jeedaa. Maantana sidii oo kalaa wadaa, geeda ku dhudhufsasho ayaa wadaa, derbiyaha ayaad jiiraysaa. Saddex madhab ayaa jirta ayaa inta lasoo istaagtay, birina iyo meel soo istaagtaa leedahay aniga shaafici ayaan ahay. War shaaficigaaga ahaw, madhab kale wax waa laga qaadan karaa, kuuma diidani, balse cunuga adigaa nikaaxayay waxa waa ku ag fadhay markau qabiltu ku ekaystay, war shaaficiyaan ahnay maxaadna u dhihin? Inaad sidaa tiraahda ayaa ku habbooneed, balse taas ma noqon. Sidiinanaba waxyaabaha qaar maba fiirisaan, waa iska socotiinba, indhaba uma lihidiin. Sida kale waxaad jeceshiin waxyaabaha laysku khilaafo, waxaa laysku khilaafo midda ansaxaa iyo midda daciifka ah oo ansaxa aanan ahayn, midda muranka ku jira qaadataan.
Midda cad maba martaanba, weligiinba lama arko. Waa khaalif tucraf, khilaaf ha lagu aqoonsadee waay. Sababtoo ah waxyaabaha khilaafaadkaa bes aba qaadatiin oo khilaafka hoo laysku khilaafay. Marka waa niila ogyahay wahaabiyo iyo xaq ma rabtaan. Ninkan Umula waaba ugu daran yahaba, waxyaabahaasoo dhan ma fiirsho, wax ma xiirsho, wixii uu rabay meelaha rabo iska dhowdaa. Marka Umulow, waxaan ku leeyahay waxyaabaha kow marka aad samaynayso iska sax. Haddii ay noqon weysane waxyaabaha kaloo marmarsiyada iska daaye, meelo fadhiiso. Amii kale waa ku qaldoomay, waxaas qaladay ahaayeen soo dhahoo si fiican uga soo hadal. Balse inaad sii andacootay qalad kale kusii qadadacayso waa laga fiican yahay. Shaaficiyaan ahnay adigaa dhahay, adigaa afkaaga ka dhahay. Haddii aad Shaafici tahay madhabka Shaafici ku dhaqan. Haddii aad wadaad iska hadlay aad Imaamu Shaafici u taqaanana aday kuu taallaa ayaan ku leeyahay. Intaas u dhaafi maayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad intaa nala soo gaarteen muuqaalka leeg saara, siina sheergaree beedka Abwaamaareyane falow soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.